Okay, maanta kor baan u dalaacay 300 ilaa aad gaadhan hadli maayo. 300, 300 kor baan u dalaacay, waa dalacayaa. 200 miyaan ka, labada alif miyaan ka dalacayn? Adal kor soco, 300 baan hadal ku bilaabahayaa. Maantana waa inaad 1 kg gaadhaan, dee kale baanka gala. Anuu 300 baan idin sugaya intaad ka gaadhaysaan. Haddii aad rabtaan in hadal la bilaabo, nambarkaasaan sugaynaa. Haddii aad dadkaan sugaynaa, qofkii degdegsanow waxoogaa aan jaansayninoo waad iska tegi kartaa, inkasta oo aad dee daawasho u baahan tihiin iyo waxaad dhegaysataan iyo inaad la socotaan siyaasadaha, laakiin waan idinku daray, waan idinku daray. Weliga yaalla waxaan taagnaanayaa 200 baan idin dhahayaa. Jamaal Fin wuxuu yidhi, adeerow 500 ka dhig, adeerow cagdheerow. Waa idoora, wuxuu isleeyahay reerkiina ayaan laga hadlin, dadka kale yaacuu isleeyahay. Waa ku fahmay saaxib. Ya reerkiina maanta Ilaahay unbaa iga sii dayn kara, waa ku tumanaya haddii Alla idmo. Kabaha buudkaan la dhacayaa, kabaha buudka ah yaa reerkiina. Kabaha buudkaan la dhacayaa reerkiina. Sheergareeya haddaad rabtaan in cayni. Waa ku salaamay habar yar. Wacalaykum asalaam cayni Xuseen, salaan qaaliya kulligiin. War waa idin salaamay, laakiin hadda waa dalla cilaadihin. 100 baad ii taagantihiin, waxaadna rabtaan inaan hadal bilaabo. Nin weyn oo gadhle baad rabtaan inuu hadlo. 100 maad taagantihiina, ka warrama sheerta Alla idinku imtixaanye. Awaan mahadow, waxaa tiri daawasho keliya looma baahne, wax cilmiga ka hadal. Aqligaygii baan hadlay. Mari dadkaan u aqli badnahay, mari wax fiican baan sheegahayaa, laakiin wixii Ilaahay garansiiyaan ka hadlahayaa. Haddii ay ku dhibayso, ay dhib kugu hayso, adaa abwaan sheeganhaya, bal intaad soo gasho wax cilmiyaysan ka hadal. Yaa waxaa la yidhi casaan riyood weydiisashada nin kugu dhibo wadisteeda lagu dhibo Soomaaliya. Neef fadhigo keliya haddii lagu siiyo ood reer soo doonato, qof ku eryaad u baahan tahay, xadhigga haddii lagugu xidho ciidan kale aad u baahanaysa, ma garatay? Marka nafta baa ku qabanaysa. Marka haddaad adigu aaminsan tahay waxaa sheegahaya inuuna wax jir ahayn oo cilmiyeysan, soo gal adigu wax cilmiyeysan ka hadal. Laguma mashquulo qof bini aadam ah. Anu fikirkaygaan hadlahayaa, teleefonkana iska leh, waxa Ilaahay garansiiyaan ka hadlahayaa. Haddaan doqonhaya, haddaan fariidahayba, no matter what, adiga marka kuma khusayso. Iska daawo, stress free baa la dhahaa. Lacag la'aan ku daawo, lacag lagaama qaadayo. Dhegayso siyaasadda, la soco. Haddii xaafadda aad tahay, xaafaddiina sida loo karbaashaya dhegayso. Dadka kale haddaad tahay, iska dhegayso, laakiin ha ku mashquulin qofka iyo hadalkiisa iyo sida uu yahay. Haddaan ku dhaho Ilaahay sidanuu ku abuuray oo qaabkan kada in lagu abuura ma fiicnayn, soo dembi ma aha? Waa dembi weeye. Aqligayaan hadlahayaa, ri walba codkeeday cidaa, ma garatay? Wixii Ilaahay garansiiyo garashadaydu intay tahan baan hadlay. Haddii aan leedmo kuna dari mahayo, kamana badin karo, because awooddeeda mali, Ilahay baa qorsheeyey. Marka aan iska soo dhowow, aan ogow, haddii dadka aqliga Ilaahay u simi lahaa oo dadka Ilaahay aqli wada siin lahaa ama iska in looga dhigi lahaa, waxba uma xumaadeen dadkan kada. Waa laysku mashquulay, qolo in yar baa looga dhigay, qolo in badan baa looga dhigay. Qolo walbana waxay aaminsan tahay inay dadka ugu aqli badan tahay. Waxaad aaminsan tahay qofka doqonku inuu yahay, inuu aaminsan yahay inuu doqon yahay, mase waxaad aaminsan tahay inaynu wada fariidnahay? Maya, ma wadanin fariidna, ma wadanin doqonmaa inaga buuxa. Doqonkeennu hadduu og yahay inuu doqon yahay, dadku ka aamusi lahaa. Doqonkeennu hadduu og yahay inuuna dadka xukumi karin, doqonka dadka uu ka hadhi lahaa. Fariidkeennu hadduu og yahay inuu aqli badan leeyahay, dadka inuu hogaamiyo isku dayi lahaa. Si aynu u kala badbaadno, qofka aqliga le baan wax u dhiiman lahayn. Marka laynama oga, never know.
Qof walba shaati buu xidhay. In aadi jir iyo nimaan habarti awd raacin. Soo ma ahayn gabaygii ragowgaas? Wixii aanu iloobaba soo nin xun ima ogeysiina arrinkan dhammeeyaba soo yaclaha loola iman maayo, soo ma ahayn? Haddii dadku uu siman yahay, uu sinmi lahaa garaadka isku in laynaga siin lahaa, wax khaldami lahaa ma jiro adduunkan kada. Laakiin dhibaatada waxaa keentay, anigu ogaada, waxaan hadlaa aqligayga, waxaan ka hadlaa wixii aniga ii muuqda, garashadayda inta Ilaahay i garansiiyo. Haddii aan khalad u arko waan ku tufaa, haddii aan sax u arko waan ku ammaanaa. Adigu haddaad aaminsan tahay in hal guri laga hadlo ama hal shaksi keli la difaaco, sidaa aniga ma aha. Laakiin haddaan arko qaar baa waxay leeyihin xaafad baad u joogtaa oo xaafaddiina keliya difaacaysaa. Xaafadannadu haddii laga gardaran yahay oo dulmi lagu maagahayo, inaan difaac xaq bay igu leedahay, because waa waxaan uga dhashay. Haddii ay gardaran tahayna waa inaan dhaho dulmiga joojiya. Waxaa la yidhi xadiiskii, maxaa la yidhi? Walaalkaa laba jeer ba u heeli. Hadduu gardaran yahayna qabo, gardarrada uga heeli oo waad gardaran tahay dheh. Haddii laga gardaran yahayna dadka ka gardaran uga heeli, soo ma hayn? Laakiin xaafadda haddaan ka dhashay macnaheedu ma aha xaafadda haddii laga gardaran yahay inaana ka hadal. Okay, waa taa ma aha. 300 baan anigu idinka sugayaa, 200 baad maraysaan wax dhiman. Saaxib, inaan hadla haddaad rabtaan waan idinsiin baa weerinayaa, laakiin danta aan lahaa iyo waxaan ka hadli lahaa anoo huba hadalka aan maanta soo wada dad inuu dhiiga ku karin. Maalinka dhaweydaan ka hadlay odayaashii dhawaaqahayee miidiyaha ku soo waashay aan ka hadlahayeyba, dad badan baa dhiigu ku karay, gabdhi iyo wiilalba waa laygu soo waashay taleefonka. Aabbaha iyo cagdheertii ku dhasho wase yaa in badan bay yeedhaysay. Caydu waa socotay oo waxaanu miyaanu jexinjexayaaba yaa khuliqa linsaanu min cajadin. Qofka bini aadamkaa waan geli doonaa maanta. Soomaalidaan rabaa dhaqankeeda inaan galo. Su'aal bad question baan hayaa anugu, ninka ka jawaabahayow waad iga jawaabi doontaa arrintaa. Haddaan ku khaldanahayna ilmaa reyaalo commentiga wax ku soo qora. Waqooyi Galbeed dadka jooga, khaasatan Waqooyi Galbeed, dhul badan buu noqonayaa. Saaq ad idinku taqaanaan, anigu Idoor baan u aqaanaa. Qof kasta oo hadla media hadduu ka hadlayo, hadduu dhallinyaro yahay, gabadh hadduu yahay iyo wiil hadduu yahay, waay uu marka uu qof la hadlahayo dadka bini aadamka balorta question baa meesha taalla. Qof marka aad wax u qabta eedna inaad iska celisa aad rabto, ma isagaad caay ood dhihi waan ku fuulaa iyo khaniis baa tahay baad dhihi, ilaan halkaasay ka bilaabaan hadda sida aan anugu arko, mise qofka doodaada iyo waxaad cilmi haysata iyo taariikhda aad leedahay baad ka hadli? Anigu ma arko shaksi walba. Maalin dhowd waxaan ka hadlay waqooyi niman hadlahayay oo waxaanu nahay Cumar Faaruqi baa sidan yidhi, wiil yar oo miidiyahan yar ku qoray oo anugu taa ujeeddadii laga lahaa iyagu ay ugu hadlayeen aan ka hadlay bay ku mashquuleen oo aad uga hadleen dibad iyo daakhilba. Shirar Ingiriiska lagu qabanayana waa arkahayay, laakiin waan ka dabageli fudho walba ay gashaanaa ka saari doona haddii aan laydmo. Qof kasta oo is qoraal iisoo qora ama isoo waca oo waqooyi ama iidoorlaana, erayga u horreeya wuxuu leeyahay aabbaha iyo cagdheertii ku dhashay was, annagaa ogaadeen wasna, annagaa idin wasna. Is that solution? Maxal baa inaad aniga icaydo ood aniga anaa wax fuulo aad dhahdo ood halkaa ka bilowdo? Waxay caddaynaysaa qofka bini aadamka akhlaaqda lagu soo ababiyey iyo sida uu samaysan yahay. Ilaahay wuu ku abuuray, bini aadam buu kaa dhigay, wuxuu ku yidhi akhlaaq. Dad islaanaynu nahay, akhlaaqda waxaa lagaga daydaa rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waa best example oo bini aadamka adduunka Ilaahay ugu soo dejiyey weeye. Akhlaaqdu ka dhisnaa, edabtu ka dhisnaa, diintu ka dhisnaa, wax walbuu ka dhisnaa. Qofka haddii aad wax u qabto oo fikirka adiga uu ka hadlaayo fikir ka soo horjeeda aad rabto, waa lala hadlaa, aaraha baa la isweydarsadaa, si akhyaarinimo ku jirto oo gobonnimo ku jirto baa loola hadlaa, adiga oon dagaalamin, adiga oon caytamin. Afkaartaada iyo fikirkaaga dhiibo, hadal. Qofku kuma dilaya, xabad kugumuna dhufanin. Anugu qof aan intaan u imaado waan ku fulayaa iyo waa lagu fulaa iyo reerkiina sida loo fulaa aan idhi miyaad aragteen? Maya. Laakiin waxaan ka hadlaa realityga dhabta ee jira. Ii fiirsada arrintaa, ila baadha ilmaadreyaalow. Questionka meesha yaalla waxaa weeye, dadka waqooyi qofka miidiyaha soo gala, Faysal Cali Waraabe waxa uu ku hadla waynu aragnay. Marka ay hadlahayaan, waxaan u malaynayaa madaxda xitaa Somaliland waxay ku hadlayaan markay hadlayaan languageka isticmaalayaan waad aragteen. Soomaalida kale, shanta Soomaaliya waqooyi marka laga reebo afartii kale ee soo hadhay, qof intuu miidiyaha soo istaago miidiyaha ka caayahaya ma arag anugu, waqooyiga un baan arkay. Why? That's the question. Khaniis baa tahay, aabbaha baa la waxayn jiray.
Waxyaala waxaa jira diinta Islaamka iyo akhlaaqda qofka Islaamka iyo Soomaalinimada dhaqankeeda intaba midna aan ku fiicnayn. Waxaa jira wax in la fuulo iyo in la iskufsado iyo in waxaa laga hadlo Ilaahay wuu qariyey. Labada shay ee aad leedahay waxbaa la isku samaynaya, meesha Ilaahay geliyey ee Ilaahay ku asturay waad aragtay. Waxaa loogu asturay inaan laga hadal, waa la soo dejiyey. Wiilka iyo gabadhu iyagoo isdoonaya akhlaaqiyin, iyadoo ood aragtay macnaha iyo la garanaya macnaha iyo ujeeddada laga leeyahay, baa waxaa la yidhi si loo asturay diinteenna iyo dhaqankeenna iyadoo lagu salaynayo guur baa la yidhi. Guur intaad nin u tagta miyaad dhihi kartaa gabadhaadaan fuulo? Ma dhihi kartaa reer hebelow gabadhiinna inaan fuullaan rabnaa idinka doonayna? Miyaad dhihi kartaa gabadh baan idinka guursanaynaa baa la yidhi, gabadh baan idinka doonaynaa baa la yidhi, gabadh baan idinka doonaynaa, gabadh baan guursaday, gabadh? Fiiri sida loo daday. Ilahay baan kuu dhaariya akhlaaqda Islaamka. Markaasaa idinkuna waxaad ka bilaabaysaan anigaa ku wasa, anigaa ku fuula, reerkiina anaa fuula. Halkaasaad ka bilaabaysaan. Ilahay baan kugu dhaariya, u fiirsa hadda. Qofka bini aadamkaa marka aad la hadasho, anuu qofku marka uu ila hadlo, markuu ila hadlo waxaanun weydiiyaa uun, waxaanun dhahaa markuu dhaho halkaa ka bilaabay yidhaahdo reerkiina annagaa furi jiray, aabbaha iyo cagdhaarti ku dhashay waxaa ku samee reerkiina sidan ahaa, markuu dhaho waxaan dhahaa fiiri, nin ragaa tahay, qoodhi xeraala Ilahay kaa dhigay, 9 bilood baad ku dhalatay, anna 9 baan ku dhashay. Anigoo ku caayayo waxaan fuulahayaala miyaad aragtay? Maya. Ma waxaad ii soo wacday waxaan fuulahayaa inaad dhahdo? Wax macnay kuu samaynaysa ma jira, laakiin waxay ka turjumaysaa adiga sida ilaa akhlaaqdaada iyo waxa lagu soo ababiyey. Waxay xitaa wax dhimaal ku tahay markaad languageka nooca isticmaasho adiga waalidkii ku soo ababiyey iyo sida uu kuu tarbiyeeyey, because ilmuhu marka u dhasho wuxuu yaqaana ma jiro, waalidkii wuxuu ka soo gaadho. Geela curadiisi durdurisa aarankiisi. Marka maxaad moodaa Faysal Cali Waraabi iyo Muuse Bixi iyo ragga la midkaa markay media waxaa soo dhigaan, maxaad u malaynaysaa kuwii dhallinyarada ahaa ee iyagu ay dhaleen? Marka what do you think? Waddadii bay marayaan. Ritiga hore ritiga dambe saanqaadkiisu lahay soo maa ya. Aniga nin ay caaye iyo reebel baan fuulaa waxa macnaa ma samaynayso. Anugu miidiyahaasaan ka hadlahayaa. Qofkii soo wacaya inuu doodo raba ama dood diyaaru aana erey yarun baan dhihi. Waxaan dhihi waxa aan sheegaya maxaad ku beenaynaysaa? Bal waxaan aan ka hadlay maxaad ku beenaynaysaa? Reerkanagaa sidan, reerkiinaa sidan yeeli jiray, meel hebnaanu sidan yeeli jiray. Kuway soo wacaya waxay soo qorahayaan, gabdhiyo wiilalba waxay soo qorahayaan Lafaruug idinkaa degi jiray. Taariikhda waa la yaqaanaa, dhulka aanu degno oo dhan idinkaa lahaa. Okay, taariikhda dib marka loo raaco wax yar markaan idinku celiyo, Idoor iyo Ogaadeen dagaal isugu yimaadeen oo Idoor ku guulaystay ma haysaan? Ma hayo anugu taariikhda, anu ma hayo. Geelii laydinka qaaday ee Lafaruug laysugu keenay ee Idoor uu lahaa, markii wuxuu cuno waayey sannado marka uu gaadhay lafihiisii inuu isagu cunay oo cunto ka dhigtay baan hayaa. Marka reerkiinaa sida yeeli jiray wax macnaa ma samaynayso. Taariikhda iyo historyga aad lahayd, aniga waxaa igu jira inaan gaala la dagaal ahaa, inaan gaalada la dagaalami jiray weligay, gaala inaan ka hor jeeday, Ingiriis inaan la dagaalamay oo dhebiga u qoray. Waxay ii soo qorahayaan, fiiri, hal eray oo ay iska raaceen. Rag marka aad la doodayso, eed rag inaad la dooddo aad rabto, excuse iyo qodob aad ku dooni karta ma noqonaysaa adiga gaalaa ku haysato, gumaysi baa ku haysta? Adigana anaa ku xoreeyey. Marka aad sidaa dhahdo, adiga anaa ku xoreeyey, xornimadaada anaa sabab u ahaa. Adiga oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu dekadda ka soo degay ee uu weydiiyey wiilkii, uu yidhi magacaa, uu yidhi John, ida adiga xaafadiinu ahaa dagaalka meeshu ka bilaabayna halkaasay ahayd. Gumaysi baad ku jirtaa marka macna ma samaynaysaa? Anaa adiga ku xoreeyey. Gumaysi aan ku jiray maxaan kula jiraa? Dee sharaf baan kula jiraa, iyana xabad sanka geliya axmaaro oo weliga iyo Allahay aanan dhul isdhigin oona isdhiibin. I didn't never give up. Weliga isma dhiibin anugu. Adiga oo xor ah oo adiga aan ku xoreeyey oo shantii xorta ahayd, shantii Soomaaliyeed, saddexdii xorta ahayd aad ku jirto baad gaala raadinaysaa ood maalin walba nin khaniise iyo undercover iyo nin aan loo joogin maalin walba keensanaysaa iyo axmaaro iyo abagadha nima la yidhaahda iyo Oromo iyo gaala madow aad keensanaysaa oo aynu ognahay waxa ka jira waqooyi. Excuse aad igula doodo ma noqonaysaa marka inaad tiraahdo gaalaa ku haysata? Dee Falastiin ba gaala haysata, soo dad islaana ma aha? Ma dadaalay? Yes. Adiga waxay ceeb kugu tahay adiga oo Soomaali ah, aynu isku Soomaali nahay, adiga oo aniga dhulkaaga anigu xornimadeeda aan sabab u ahaa, intii aad idhahay lahayd aan kula xoreeyo oon gumaysiga la dagaalano, gaala ku haysata inaad adiga ku doodo, aday shame ayuu kugu tahay haddaad adigu aqli leedaho garasho leedahay. Laakiin garashadaada yaa waxay tahay yaa cheap ah.
Aniga gaal hadday haysato, sharaf bay la haysataa, sankan xabad ka geliyey, weliga isma dhiibin. Soomaaliya inta xorta ah, Axmaara waxa ay ka samaynaysan gobolka anugu aanu dhashay ee haysato ee iyada khariid ahaan ka tirsan kuma samayso. Anaa kuu sheegaya haddee. Inta dhaqan haddii la yidhaahdo waqooyiga, dadka qurbaha jooga ee hadda gaaloobay ee gaalaha nahay, rag iyo naagabana waqooyi bay ka soo jeedaan. Bal taariikhda dib u raaca. 60 jir haweena oo madax qaawan oo le gaal baan ahay anugu, iyo 87 jir le gaal baan ahay, xaafaddaa laga helaa. Anuu mana kale marka intaasoo arar bay ahayd. Waxaan kaga jawaabahayey oon maqashiinaya, anugu ma jawaabin. Gabadhii iyo wiilkii soo caay waxaanu lahaa, ma dood baad qabtaa mise inaad caytanto? Aabbaha ayayna intiina waxaa ku sameeye cagdheer iyo cagdheertu dhalay, annagaa idinka adag dee, annaga waxaa weeye cagdheer yahay dee, buudhigaan idinka kirayn jirray, timirtaan idinku bedeli jirray. Macna ma samaynayso. It doesn't make sense. Waa nonsense wey. Wax macnay samaynaysa intaas ma jirto. Taasaan jawaabteeda waxaan u marinaya inayna wax macna laho qofka biniaadamkuuna ku hadlayn. Haddii aad i tustaan qof waqooyi ka soo jeeda oo intuu ku soo waco si akhlaaq leh kuula dooda ama su'aal ku weydiiya ama aad iska waraysataan, sharad baa iga bannaanka ah. Erayga u horreeya wuxuu ku dhihi, reerkiina annagaa fuuli jirray iyo waxbaan fuullaa iyo khaniis baa tahay. Wakaa hadda wuxuu soo qoray anaa ku fuulo. Fiir, waa hadda afkaan ku hayay. Yaa gabadh baa waxaa la yidhi waxoogaa meelahay marmari jirtay, markaasaa iyadoo laga waanayay tiri rag baa isu hayay dhaqsada. Ma garatay? Haddaan la hadlay hadduu anaa ku fuulo soo qoraya. Ja bayuur baa ku haysa. Akhlaaqda iyo edabta laygu soo tarbiyeeyey iyo meesha aan ka soo jeedaba waxayna ii ogolaanaynin inaan intaan media soo istaaga aan ku idhaahdo anugu anaa ku fuulo adiga reerkiina. Shame on you baan ku leeyahay. Laakiin waxay ka turjumaysaa waxa aad tahay. Fii kulli inaa'in maa fiihi yadax. Weel kasta waxa ku jira buu dhididaa. Ya weel kasta waxa ku jira u dhididaa. Ma doodi kartaa? Nin raga ma tahay? Cadkaaga ma goosan kartaa? Waxaan ka hadlahaya ma beenayn kartaa? Ma difaaci kartaa xaafadda aad u doodaysa ii caayayso? No, you can do nothing. Ma samayn kartid, ma samayn kartid. Haddaadan samayn karin, meelaha taltaliiniga, filinka Hindiga taltaliiniga nimanka la yidhahda ee atoori iyo kaabalaad arkiya agdhahaas meelaha taltaliiniye. Marka 330 baa tihiin. Share gareeya baasha, share gareeya. Anaa og hadda nimankaan haystaa u badan meesha waxay qorahayaan baan arkaaye. Share gareeya intiina kale inayn share gareeyin anaa og. Okay, aan ka gudbo. Intaas waxay ahayd arar. 300 baan ku sugayay, 300 waa dhaafteen. Arar bay ahayd intaas, hadalkaygii ma ahayn. Aan soo dhaadhaco. Ujeeddada aan leeyahay, laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Mustafana waan ka hadli doonaa haddii aan la idmo. Waxaana ka hadli doonaa hilibkayga iyo cusbada Magan Khalaf maxaa isku daray? Taariikh Qabdaare ka baxday bay ahayd. Hilibkayga iyo cusbada Magan Khalaf maxaa isku daray? Nin midgaan ah yaa show islaantii guriga yaa la yidhi cusbada oo hilibkii baan yaan ku daray hilibkee ristigii Magan Khalaf loo qalay, nin reer dalal uu ahaa. Cusbadayda iyo hilibka Magan Khalaf maxaa isku daray? Taariikh baxday, Qabdaare ka baxday bay way iga yar dhansaaran tahay. Hadda waxaan ku wadaa reer waqooyiga laba qodob bay kala garan laayihiin, laba qodob bay kala garan laayihiin, waana wareersan yihiin. Ninku qofku markuu wareersan yahayna waxaa weeye wareerku waa waxan kaanan weeye. Dad baa waxay kala saarahayaan qoladan waa Garxajis iyo qoladan waa Garxajis. Anugu macna ima samaynayso. Anugu waxaan aaminsanahay dadka waqooyi jooga, odayaasha maalinka dhoweed hadlahayay Ciidagalay lahaayeen, Habar Awal bay lahaayeen, Habar Yunis bay lahaayeen. Kulli waan aqaanay, anaa aqaanay raggii hadlahayay. Anugu qofka bini aadamka iskama raaco. Kuweeshinka ay u hadlahayeen baan rabaa inaan ku yar laabto. Waxay rabaan meesha la yidhaha Xarshin. Waxaa la ii sheegay inay u yaqaanaan ciidanka Liyu Booliska ee jooga Faqash inay u yaqaanaan. Qofku markuu wareersan yahay waxba wuu kala garan waayaa. Waxay kala garan la'yihiin Soomaaliya xorta ahayd iyo Ogaadenya. Waxay kala garan la'yihiin Ogaadenya inay Itoobiya ka mid tahay khariirad ahaan, iyaguna ay Soomaaliya ka mid yihiin. Faqashtantada lala ordahaye ee meel walba lala ordahaye halayska laga dhigtay Ogaadenya kama shaqayso. Reer waqooyiga Ogaadenya kama shaqayso, kama shaqayso. Hargeysadiinnii iyo sheekadii halayska aad ka dhigteen iyo wixii ilan caytanta, xitaa wiilashiina dhallinyarada soo gala media cayon bay la soo fadhiistaan oo annagaa reeblaseyle iyo qadaadweyn iyo wax sheeke aan loo joogin iyo waxbaan fuullaa un bay dhahaan. Ogaadeenya iyo waa kala laba. Waqooyi aan idiin sheega waa kala labo. Kuwa waan degannahay leh miidiyaha ka hadlahayey, qaylyahaye, siqee intay wada qayilan wada mirqaansanaa ee aan dhegaysanayna hadalkooda, waxay lahaayeen Cumar Faaruqi baa wuxuu qoray, oo wasiir ku-xigeen madaxtooyada ah baa wuxuu qoray inayidka aad ka calaacalaysaan laba degmo, laba tuulo, laba qabalay buu reerkoodu ka dadaa waddankan kada, labada qabaleyna kontrabaan baa ka soo galay. Yes, arrinta ayaa diidi kara kontrabaan inuu ka soo galo oo hub nabadgelya la'aan lagaga dhigo Ogaadenya inuu ka soo galo? Ma arrinta nin baa diidi kara? Waa dhab weeye, nin walbana wuu ogyahay kontrabaan inay labadaa tuulo u waxaysan yihiin. Laakiin waxaa dadnimo la'aanta waxaa iskale Cabdi markuu joogo kontrabaan kama soo geli jirin, waa la isogaa. Nin adag hadduu joogo oo ciidankiisa iyo xadkiisa iyo degaankiisa ilaashan hayo, lagama soo gelin. Laakiin inta hadda hubka uu soo galo waa intii uu joogay Mustafa. Gabadh raja ah, gabadha gabdhaha kale ka cawro ma aha. Waddanka waa la kala leeyahay, waddanka waa la kala leeyahay. Qofkii soo galahaya ee Soomaaliya waa dhul Soomaaliyeed, looma diidana, laakiin dhulku dadka kama dhexeeyo. Odayaasha wiilku wuxuu soo qoray bay dhaheen waa meel kontrabaanka labada tuulo uu kala yahay, labada tuulona kontrabaan baa ka soo gala. Yes, anaa kule hadda labada tuulo sababtii aad ku timid iyo degaanka waqtiga aad timidna waynu isla ogeyn. Heer Sugulla Caynaanshe markii Ingiriiska ogaadeen uu la coloobay ee dhagaha ku dhuftay iyo doorka kale uu wada raacay, reer Sugulle iyo Ingiriiska oo isku dhacay iyo Ogaadeen intuu soo raray yidhi haddaad la cilowdeen idoor halkan kale soo garabka saaro, saasaa lagu soo dejiyey. Idoorka kalena saasuu ku soo degay. Taariikh jirtayna ahayd haddantada oo la og yahay oo caana. Ya oo caan oo taariikhoo la og yahay, wax laga doodahaya ma aha. Okay, maalinkii Doollo iyaga oo dagaalkii rayadka iyaga oo dhama ah ay doorku dadku dad wada dhasho oo Soomaali ahoo wada deris u ahaa ay ceelasha ileen dhul ay ka cabaan ma lahayna ay ka cabahayeene uu Calidhuuxgabayga ka tiriyey. Sanadkii ka dambeeyey wixii ku dhacay de waynu isla ogeyn. Berberiya Hargeysa waa laysla dhaafay dagaalkii dhagaha markii lagu dhuftay doorka. Haddaan gaalku noo dilin Isaaq darajo dala ma maaleene. Wuxuu yidhi in Cumar Dagan nin dakana ka hayso oo arkay shalay ma daaweeyeen, dagaagoodu waa kutubnaa daarihi Harare. Nin dakana ka hayso arkay shalay ma daayeen, iyagoo shacaba oo disarmi ah oo kuwii Harar iyo qaxootiga ku ahaa. 435 baa tiina baasha geeshargareeya, 400 hay wareegeysanine. Okay, odayaashii siqiir iyo kibiir wiilka hadlay waa 21 jir Cumar Faaruqi, hadda jaamacad ka qalin jabiyey oo shaqadii ugu horreysay uu qabta ay tahay. Waxa uu sheegahaya waa true, waa xayi soo degay. Anaa hadda anaa idiin sheegahaya. 90 jiro wada qayirsan oo ishu intaa leegtay oo daanku wada takhsiinsan iyo qaar qutubo wataa ka hadlaya media. Waxay dhaheen waxaan waa waxa cufdi keenahaya, dowladda meesha u haya ayaa dhibaato keenaysa, dadkii baa layska hor keenahayaa, dadkii baa laysku dhufanhayaa. Haddaanu nahay beesha reer Sheekh Isxaaq, waxaa weeye waa in arrintan wax laga qabta, dowladdu waa inay jawaab ka bixiso. Burar baa kuu ruqruqay, dhul aada lahayn baad soo degtay, maamul aada lahayn ood xaq u lahayn baa lagugu daray. That's the point. Inaad marka heerkaa gaadho waxaa weeye waa waajib. Anaa leh hadda waa waajib, anaa leh. Mustafaad hesheen oo waxaa weeye rabakhala wadalaqa wuxuu doona samaynaya, tallaabadu doona qaadahaya, oo dhul iyo dalba aan dan ka lahayn, oo isagu aaminsan uun meeshaasuu ku joogi lahaa. Laakiin ma ku hayn kartaa adigu oo socotaa? Wuxuu leeyahay dadkaa la tiro koobo, dadkaa laysu keeno, dowladda Itoobiya siidhaamo kama xumin, federaalkaanu hoos tegaynaa. Adeer, reserve area inta la raro daaqsin baad ku joogtaa, inta la raro reserve area la geyn maayo, federal la geyn maayo. Reserve area halkan ay joogaysaa.
Dadka ay tahay bayna ahaanaysaa, dhul Soomaaliyeed bayna ahaanaysaa, dhul weliba xaafadayna ahaanaysaa. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Adaa tegahaya haddii Alla. Waxaan arkaya kuwa Ingiriiska shir ku qabtay. Bal waxbaan idiin sheegay, dhegaysta. Anugu maalinkii dhaweyd markaan ku hadlayay, dad badan ba waxay lahaayeen dantee laga leeyahay. Anugu waxaa weeye feedhahoodaan aqaanaa, idoorka aqligiisaan aqaanaa. Laba wasladoodoo hiliba markuu lafa jajabsado, casarkiina uu qayilo, waxa isaga maskaxdiisa kusoo dhacuu ku hadlaa. Waxa danta laga lahaa aan idiin sheego. Dagaalka ku wajahan Somali State ama Ogaadeenya waxaa laga galbaa, waxaa laga wadaa Waqooyi Galbeed. Muuse Biixi baana wada, haddaan idiin sheegahayaa. Qolyahan Garxajiska iyaga waa lagu guuraa, qolyahan Garxajiska ah waa lagu guuraa iyaga. Reesha Isxaaq baa nahay iyo dhul baynu difaacaynaa iyo Muuse Biixi baa in Habara wala intuu shilmo soo siiyo yaa qolyahankada odayaashooda inta la qaylsiiyaa la dhahay keena waxa aynu dhahno. Isagoo nin baarlamaanka ka mida uu lahaa dhaqaalaan ku bixinay shirka abagarayaasha ee dhaqanka Soomaalida kusoo kordhay, oromadii la keenay meesha, isagoo ka hadlaya mid Habar Yoonis oo ka hadlaya oo intuu isayn waayay wixii ka dhacayay, nabadgelyo la'aantii waqooyi ka jirtay iyo innaga wixii inoo dhexeeyey baynu u raray xagga isagoo le innagaa dhegaysanay. Soo maahayn? Haa, waynu dhegaysanay, wax baryo ah maahayn. Tiibaa haddana socota. Odayaashii hadlay wiilka inayna u jawaabayna, arrintu ay ka weynayd baan idiin sheegahayaa. Arrintu way ka weynayd. Kuwa Ingiriiska shirka ku qabtay maxay yihiin? Kuwa taleefanada ku hadlaya miidiyoodii waa dhex hortay Horn Cable TV, odayaal meeshan ku shiray. Markaasay haddana waxay leeyihiin maxaa loo bedelay? Maalinkii hore markii aynu saa u hadleen, anaguna aan hadalkaa dhinidhi, maxay u bedeleen? Waxaa la yidhi waa la isku dulman yahay, waddanka dulan baa yaalla, qoys kaliyaa siiyey, qabiil kaliyaa wixii oo dhan isi siiyey, hebel baanu la hadalay haddaanu Horn Cable TV nahay. Ninka maalqabeenka ah ee Camuud Hotel iskale ee Godobiirsay ee Jigjiga ku yaalla hotelkiisu ee ay leeyihiin hebel baan media ku hadalay, sawirkiisa ay soo dhigeen, been weeye, fake weeye. Door maxay rabaan? Arrin iriisama inay soo kiciyaan oo dadka kale ee Soomaalida dhulka degan ay kiciyaan, oo iyagu waxa ku jira ee Waqooyi Galbeed laga soo abaabulayo, Hargeysa laga soo abaabulayo, inay qolyahan Godobiirsiga iyo ku kiciyaan Soomaalida kale ay rabaan. Waxba kama jira. Camuud ninka iskale ee aad sheegaysaan magaciisa ee aad leedihiin hebel baan ahay oo qolaa siisay buu leeyahay ee waraysanaysaan, waxba kama jiro. Horn Cable TV na waxaa tihiin beenaalayaal, waxba kama jira, fake weeye. Haddaad run sheegaysaan, kuwa kaleo video aad la soo ordaysaan meel walba waad joogtaane, markaad waraysanaysaan video isagoo maxaad soo saari weydeen intaad codkiisa noo soo saaraysaan? Ya qaar baa wuxuu ii soo qoraya war iidoorka looma jawaabo. Adeer, dagaalku marna hadal buu joogaa, marna gacan buu joogaa. Iidoor intaan u jawaabnaanu meel saarayna weliba isaga yaa ka xun, yaa ka aqal xuniso iidoor. Taana haddaan loo jawaabin qofkii hadla, war every action reaction. Qofku hadduu kula hadlo hadalkiisa kalaa la dhahaa, hal hadal hadduu ku dhaho labaa loogu jawaabaa. Adeer, kaa Cagdheer qorayo Cagdheer ma aha, meelo kalaanu dheernahaye, ha khaldamin, ha khaldamin. Taariikhda aabbaha soo weydii, waa kaad nagu gebiysay haddii alla meelahaanu dheernahay. Okay, waxay ka hadleen oo hadda ay meel walba ka hadleen, shir bay Ingiriiska ku qabteen inuu arrintu arrin siyaasadeedsan tahaan kuu sheegaya. Sheekadii hore ee beri hore hawaada hawaada waddanka wiil hawa walala wareegso mayna ahayn jabadda halayskeedu. Waxaad orodaan iyo meel kasta waxaa istaagtaan iyo media waxaad istaagtaan iyo kolba meel waxaad u orodaanba, walle xaqiiqdu waxaa weeye dhabtu hadal ku yaallaa, barta ay tahay bay imanaysaa. Oromaanu nahay, dir baan nahay, irniisha boko boko boko, jaarsaaq reebel, Oromo abagadayaal, odayaal urahayo Oroma, wixii oo dhan xagee buu ku dambeeyey? Where is that one? Xaguu ku dambeeyey? Salkaad dhulka dhigaysaa, salka, salka adaa dhulka dhigi doono, adaa salka dhulka dhigi doono. Arrin yar baan rabaa inaan gala shacbiga reer Ogaadanyow, aan Jigjiga qolyaha joogow. Wallahi nasabadiinna ee reer Ogaadeenya u dhasho inay nasabadiinna waxbaa ka dhiman, waana idiin sheegayaa languageka anoo waxa sababtaan u isticmaalaya aan idiin sheegaya. Ciid aynu isla ogeyn dhibaatada uu ka geystay waddanka, ciid aynu isla ogeyn rag badan oo ogaadeen inay gacantiisa ku maqan tahay, ciid aynu isla ogeyn criminal inuu yahay, yaa Jigjiga maanta idin dhex fadhiya oo wiilkiisi behind the wheel ah, oo wiilkiisina yidhi go ahead. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, ciid iyo wiilkiisu Jigjiga inta ay joogaan nasab inaydan ahayn anaa idiin sheegaya hadde. Ciid iyo wiilkiisu inta ay Jigjiga joogaan inaydan nasab ahayn. Sida Cabdimajiid afka qalka intay kaga dhacda qalka kale haddayna ka bixin iyadoo xiibaysa.
Ya ciid aynu ogeyn intii uu dembi galay ee waddanka uu ka galay baa Jigjiga maanta idiin fadhiya. Ciid yuuna Hargeysa ka sokaynin, ciid Hargeysa yuuna ka sokaynin. Cadowgaagu inuu ku hoos fadhiyo oo adiga kula joogo waa shame on you baan idin leeyahay, shacbi reer Godayo. Ciid iyo ina ciid inay Jigjiga joogaan waa ceeb. Oo weliba Mustafa Cagjar uu isagoo ogaa adeerkii run ah isagoo ciid dilay Mustafa Cagjar, adeerkiisoo gacanta ku maqan tahay oo lala yahay geeri iyo nolol, oo ciid uu sabab u ahaa, uu weliba wasiir siiye wiilkiisii. Shame on you baan ku leeyahay. 475 baad maraysaan bahalka share gareeya. Ninka lagu maxaabsanhayo ee laleeyahay hebel baan ahay ee Godabiirsay ee Camuud iskale magaalada Jigjiga ee laleeyahay hebel baan ahay ee waddankii qolaa iska yeelatay, sheekada hadda loo bedelay ee feegga ah, waxaa la rabaa Soomaalida kale in dagaalka la geliyo oo la dhaho sheekadii Oromiya iyo Oromaanu isku dirnahay, Oromaan dirnahay. Wuxuu ku leeyahay ku faanayan kuwa aniga soo wacaya laandheeraan nahay, annagaa ka adag, annagaa sidana. Keligay baan anugu taagnahay, meel baan taagnahay, Absamaan taagnahay, Absamaan taagnahay. Anu qolana ma sheegto, Itoobiyana ma sheegto, Oromana ma sheegto, Soomaali kalena ma sheegto. Soomaali waan ahay oo kor baan ka nahay, laakiin qabiil ahaan marka la yidhahdo qabiil baan ahay, waana isku kalsoonahay. Oromo haddaad adigu isku kalsoon tahay iyo kolba Irir baan ahay iyo Dir baan ahay iyo reesha Saxaqa baan ahay iyo Ingiriiskan laba wada tirsanaa. Duqaydin dhalay baad meel cidlaa kaga dareeteene, maantana durriyad baan nahay baad nagula doodeene. Soo gabaygii ma ahayn? Duqaydin dhalay Dir baad ahaydeen, anaa idiin sheegay, taariikhdiina ma haysaana, Dir baad ahaydeen. Reer Saxaaqda aad la ordaysaan iyo reer Ingiriis iyo reer durriyad iyo undercoverka aad la ordaysaan, bal idinku hawa karanta iyo hilaacyada bari iskuma heshida midinku hagaag. Ya hawa karanta iyo hilaacyada bari mulac yar weyn kuma yeedhina, maadun baa yimid oo malkada helay. Yaa adeer. Bal anu waan isku kalsoonahay, halkaygaan taagnahay. Haddaad isku kalsoon tahay waxbaan ahay iyo sidan aan ahay iyo anaa wax dili jiray iyo anaa wax fuuli jiradaad haysaaye, waxaad sheegayso waxaanu aaminaynaa markaan aragno adigoo keligaa isku kalsoonoo meel taagan. Oromaan nahay, abagada iyo oromayaal, odayaal, bustayaal wata 150 u gee xaggan kada gee iriisam Irir baan raadinaynaa, Dir baan raadinaynaa. Hawiya waka waa nimo laandheera, way isku filayiin, halkooday degan yihiin. Daarood wakaa meeshiisu degan yahay, qolana ma sheeganayo. Bal adiga kolba maxaa kolba meel kuu laliyey? Haddaad adigu wax tahay maad isku kalsoonaatid? Ya iskuma kalsoonidee. Ninku inuu waxyaana waxaa lagu ogaadaa kalsoonidu qabo. Geela igraaliya fadhiya aata dhinaceeda usha wiilka loo dhiibay iyo idigsadaaneedii. Ya geela igraaliya fadhiya aata dhinaceeda usha weelka loo dhiibay iyo idigsadaaneedii, igadhkaa maqaarka loo wado awrka doobi ee ay ag maraan eedi. Soo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ma ahayn? Mid baa wuxuu ii soo qoraya Isaaq weligii cid dagaal uma kaxaysan, weligii bay Isaaq dagaal muuna gelin taarikhda intuu ku noolaa. Anigan baa kolba intaan tagoon xoolihiisa xaraysto lafaruug iyo waxyaalo ku samayn jiray. Taarikh xaggee dagaal ku gashay? Taarikhda intaad ku noolayd ba dagaal baadaa galayba. Shacab baad ahayd weligaa ayaa Allaha. Kolbana qoladii adkaataad u hiilin jirtay ood shacab u noqon jirtay, sidii unbaad nahaanaysa haddii aan laydmo. Anaa kuu sheegaye, fartaanaa kaa saaraya. Okay, ogeysiis yar baan idin siinayaa. 475 qof baa tihiin. Waxaan rabaa Facebooka inaan ka guro, waxaan u gurayaa YouTube. Ayaan la Dhuux YouTube, Ayaan la Dhuux. Subscribe, like and share haddaad rabto. Ayaan la Dhuux hadda Google, YouTube-ka geli, like, share, subscribe inaad ila socoto barnaamijyadayda haddaad rabto. No more Facebook haddaan kuu sheegahayaa. Hadda gal haddii aad rabto inaad ila socoto aynu wada shaqayno, halkaa gal, subscribe, like and share. YouTube-kaan u guurayaa. Livekaygan, liveka ku xiga waxaan ka soo gelayaa YouTube. No more Facebook. Hadda gal, subscribe, share and like. Facebook qaar ba waxay leeyihin soo qabo Facebooka. Qabashadii waa la joojiyey. Qofka hadlaya isagoon baa wax sheegi kara, laakiin qabashadii in lasoo qabto qof oo la share gareeyo hadalka waa la joojiyey. Arrinta haddaad ogtiin iyo haddii kaleba. Again, Announcement waa ogeysiis. Waxaan idin ogeysiinayaa hadda laga bilaabo waxaan ka wada soconaynaa YouTube-kan ka soo gelayaa live-ka YouTube. Haddii aada share garaynin, subscribe iyo like haddii aada saarin, saaxib isma arkayno. Facebook baad dhex hortay, aniguna xaggaasaan ka shaqaysanayaa. Share garee. Markaad share garayso, si shacabkii iyo axsaabtii inugu xidhnayd ay iyaguna u ogaadaan YouTube-ka marka aad gasho, share garee. Magaca Ayaan leh oo Facebooka kaygu qorana, last nameka oo Duha geli, search. Markuu ku soo baxo, like, subscribe and share. Intaa ma garateen? Ha, Ayaanle Dhuux YouTube-ka hadda kadib uu ka shidmayaa, Facebooka waan ka wareegayaa. Xaggaa igala shaqeeya qoladii dhiigku ku kala haya, qolada reer waqooyiga ahee. Haddaad share garanaysaan oo inaad la socotaan barnaamijka rabtaan, share gareeya. Xaggaana subscribe dhaha, like-tana waa idinka. Khasab waa inaad ugu jeclaataan, khasab barya maaha. Linki waan soo dhigay, wuu yaallaa haddaba. Linki waan soo dhigay, haddantadaan linki idiin soo dhigayaa. Hadda markaan ka baxaan idiin soo dhigaya linki Ayaanla Dhuuxa, wuu ku jiraa. Qaar dad waxaa jira igashaday oo Ayaanla Dhuux ku soo qortay. Ayaanla Dhuux YouTube ah waa inaad raadiso. Ayaanla Dhuux haddaad geliso, wuu ku soo baxaya anoo keligee. Like, share and subscribe. Waa ka xumahay, WhatsApp hadda telefon kale iguma jira meesha. Marka halkaan ka wada soconno haddii aan laydmo. Waxaan rabaa Mustafa inaan galo. Ciwaanka waxaa ku qoran Mustafe qabiilka Ogaadeenka colaadda uu haya maxay tahay? Mustafa waa nin Ogaadeena. Mustafa waa nin Ogaadeen. Maxamed Subeer Kase waa nin reer Saaqa, waa nin reer Dhagax Buura, waa nin Ogaadeena, waa nin laftii geela badhaya, waa nin reer Caliya. Okay, waxaynu aragnay Mustafa inta uu yimid ficilo badan oo against ku ah qabiilka Ogaadeenka. Waay Ogaadeen buu ka dhashay sabab. Waxaynu aragnay inuu yidhi 38% bay ka degaan waddanka. Waxaynu aragnay inuu yidhi waddanka waa looga badan yahay. Waxaynu aragnay inuu wasiiradii dhisay, sideeddii gobol ee Ogaadeen lahaa saddex gobol uu siiyey 20 wasiir, sideeddii gobol ee Ogaadeenkana uu lix wasiir siiyey. Waxaynu aragnay guddidii fulinta inuu dhisay, Ogaadeen inuu minority kaga dhigay. Waxaynu aragnay golihii dhexe ee xisbiga inuu dhisay, inuu Ogaadeen minority kaga dhigay. Waxaynu aragnay maamulkii gobolka ee la dhisay iyo degaanka ee madaxdii ugu sarreysay kilalka inuu ka dhigay Soomaalida kale. Maxay tahay marka waxa ku jira iyo natiijada ku jirta iyo xigmadda ku jirta in uu dadka uu dulmi qole u soo jiido qolana kulo? Laba qodob baa keenay, laba qodob bay dadka dhexalsiinaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee dhulka degan wuxuu samaynayaa ninka la yidhaahdo Mustafe, dadka uu wax siinhaya ee iyaga in wax la tarahaya aaminsan waa dadka maanta le Mustafe qabiil buu noqday oo qabiilkoodii buu dhulka siiyey. Waa dadkii isagu uu wax siinhaya ee u sadburinaya. Innagoo halkan ku jira soo in badan idinma dhihin xiniyahaaga rag lama siiyo. Xiniyahaaga, war xoolahaaga rag, xaajadaada rag laguma dhibaadiyo, laakiin xoolahaaga laguma dhiba yaa lagu dhibaadiyaa. Waxa aad leedahay iyo dhulka adigu aad leedahay rag looguma magac doonto, laakiin waxa aad siinayso qofka sii. Markhaati beenaale qofku inuu ku arko oo asaga intaad wax siiso haddana weliba adiga wax kaa sheego, aday ceeb kugu tahay. Raggii uu shalay u sadburinhayay ee iyagoo oon qabaleeye lahayn uu wasiirada siinhayey, maanta xaggay maraysaa? Xaggay maraysaa? Midiya intay istaagaan, dowladda Itoobiya waxaanu ka codsanaynaa, meeshii qabiil bay noqotay, hal qabiil baa wax la siiyaa, inay la taagan yihiin odayaashii intay wada qayireen. Islaantii tiri dadna ma hayo daban ima fiyo, soo macnuu maaha. Tolkiina way kala dhinteen, cid kale oo uu hayana ma jiro. Maxaa kalifay? Waay hal qodob baan anigu dhaafin waaye, hal qodob aqligayga maybe inaan khaldanahay. Waa nin maskiin oo jilicsan, waa nin maskiin oo jilicsan. Dadka kaluu iska gadahayaa. Wuxuu is leeyahay sidii xaafaddu ay ahaan jirtay sharafta ilaaliyo, dadka kale wax si reerkiinu ha qaday intaan buu isleeyahay aan u malayn. Taasuna sharaf kuma noqonayso.
Adigan baa minority ku noqon waddanka. Adduunka qalin baa laysku dilaa. Dadka aad madaxda ka dhigaysa adigan bay ku dilahayaan, waana cadow. Soomaalidaan kuu sheegayaa, Soomaali waynu wada nahay, laakiin geeljira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Dhulka Soomaalida kama dhexeeyo, xilka iyo madaxtinimaduna kama dhexayso. Galmudug siday Galmudug u leedahay, Puntlandna Puntland u leedahay, Jubbalandna Jubbaland u leedahay, ee qolo walba xaafad u leedahay, Iidoorlandna ay Hargeysa u leedahay. Saasaa dhulka loo kala leeyahay. Sidaa sidii la midka ahayd Ogaadeen iyo dad kalena waa inay iyagu yeeshaan dhulka ay leeyihiin. That's the point. Inta haddaad garanaynin Mustafe, ma garanayo waxaad garanaysa abti, ma garanayo. Anigoo ku xurmaynaya oo xurmo ku haya iyo sharaf, laakiin aqligayga iyo garashadaydu inta aysay, aqligayga iyo garashadaydu inta aysay, anigu wax aan leeyahay iyo dhul anigu aan leeyahay, dadka aad sheeganaysa, dadka hadlaya, media ka hadlaya, u dhawaaqahayay, anigu intaan fiirinayay hal xaafad oo ka mid a Soomaalida iyo Axmaaro oo isku haysta dhulka maararka, iyagoo mara ku dagaalamayay, qofka ku dhimanhaya, qofka kaxahaya, qofka lagu dilahaya, iyagun bay ahaayeen. Xaggee jirtay? Dee ninku hantidiisa wuu ku diriraa, maxaad ugu dagaalami weyday? Iidoona waxaad sheeganaysaan Ogaadenya. Hargeysa sidaad ugu dagaalanteen annaga iskale aad ugulahayd inay dowladda Soomaaliya ugula dagaalanteen, maxaad ugula dagaalami weydeen Axmaaro haddaad leedihiin? Bal iga jawaaba. That's the question. Ya Hargeysa idinkaa ku dagaalamay oo Axmaar dowladda Soomaaliya aad kula dagaalanteen, waayo aad ugula dagaalami weydeen Ogaadaya haddaad leedihiin? Ninku dhulka uu leeyahay, hantidiisa iyo waxa uu leeyahay iyo dhulkiisa uu ku dagaalamaa, maxaad ku dagaalami weyday? Waay maad ku dagaalantid? Dadka Soomaalida annagaas kale iyo annagaa sidan waraaf wax la yidhahda adduunka ma shaqeeyo. Action baa loo baahan yahay. Waddanka gumaysi baa haysta. Ninkii gumaysiga ku haystay ku dagaalamahayey, loo dilay, gabdhihiisa loo kufsaday, loo jir dilay, u qaxay, dhibaata u gaadhay, kaasaa iskale. Intaa aqligaa waa dura ku siinayni daan baa tahay. Aqlina anugu kuma siin kara dee. Hargeysa waad ku dagaalamayso, dhulka nagiidaad haysay oo dowladda Soomaaliya cunabuur intaad soo qaantaad ku dagaalantay. Waayaad ugu dagaalami weyday tantada intaan ku dagaalamayna wax maale isku haysanay? Waxaad maxaad ugu dagaalami? Bal ii sheeg, ii sheeg. Kama jawaabi kartid. You have no clue. Waxaanaan leeyahay af dhul haddii lagu qaadanayo beri horaa la qaadan lahaa. Falastiin baa la weeri lahayd dhulka ay leedahay Israel ka qaadatay, af haddii lagu qaadayo. Okay, action is action. Kuwa wuxuu soo qoraa Kililka Shanaad Ogaadeen keliya miyaa weeye? Kililka Shanaad Ogaadeenaya in lagu qurxiyo wey. Anaa kuu sheegaya haddaba, anu kama leexdo runta. 90% shanaa iskale, inta ila noolna waa qirsanahay. Intaasaad rabtay soo maa? Anugu kama leexdo runta. Kililka Shanaad Ogaadeen miyaa iskale? Ogaadeen baa iskale. Haa, Ogaadeen hana dhihin, Absama iskale, Absamaa iskale. Anaa kuu sheegaya hadda, sida kiniinkaad u liqaysaana waxaan rabo un baana soconaya. Ya Kililka Shanaad Ogaadeen baa iskale. Intii ila degtana anay shacbi tahay. Haddaan kuu sheegaya, dhagaha gasho, runtaa kusoo dhawow. Wanaag ninkii igula degan wanaag, kii iswaalana dhegta salkeeda dharbaaxo. Ya waan idinku celinayaa, inta aan dhegaysanaynin YouTube ayaan le dhuux subscribe saar, halkaasaynu ka wada soconayna haddii Alla idmo. Waan idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynaya haddii Alla idmo. Wixii dembi Ilaahay naga dhaafo, wixii buka oo doorka ugu horreeyana Allah soo caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin.